Madarasada Shaadibiya ayaa magaalada London ku qabatay munaasabad aada u ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Wariyaayiga Cabdiraxmaan Soomaali ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Madrasadda Ashaadibi waxay ka mid tahay madrasadaha ugu caansan ee magaalada London, waxaana sanad kasta ka qalin jabiyey arday aada u tiro badan. Sannadan ayaa waxaa sidoo kale ka qalin jabisay arday aada u tiro badan, kuwaasi oo la baray Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diinta Islaamka. Munaasabadan qalinjabinta oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda wax ka barata madrasadda Ashaadibi, waalidiin iyo maamulka madrasadaasi. Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan, iyagoo ardaydu halkaasi ka akhriyay Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale ee diinta Islaamka iyo nashiidooyin ku baxayay luuqado kala duwan.
الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى، وهل أتاك حديث موسى.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
أن تخرج من ضيق الماء إلى النور، أن تولد ثانية والماضي مغفور، لهفة أن تشعر بالله في قلبك يقذف بهدى، هذا ما لا يدركه وصف وشعور.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Qaar ka mida waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato madrasadda Ashaadibi ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen sida ay ula dhacsan yihiin heerka waxbarasho ee ardaydooda ee madrasadda Ashaadibi.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan ee ah dhammaynta Qur-aanka carruurta, oo ah waxa ugu badan ee Ilaahay agtiisa laga xuso ama Ilaahay hortiisa laga xuso, oo ah waxyaabihii Ilaahay yidhi oo waxyaabaha qura ee ay isugu iman kartaan bay ka mid yihiin. Intaa haddaan dhaafo, ilaa iyo 2010kii waan anu xaafadan u soo guuray. Waxaan ka mid ahaa malcamadan Shaadibi. Waxaan u malaynayaa waa xafladii toddobaad ama sideedaad aan ka qayb galo.
Malcaamaddu waa malcaamad aada u fiican, waa malcaamad aanu in badan dhiganaynay, waa malcaamad aada isbeddelka xaafadan, especially Tower Hamlets, aanu uga faa'iidnay, arday badanina uga faa'iiday. Waxyaalaha ay malcaamadda ku fiican tahay waxaa ka mid ah ilmaha marka uu dhammeeyo Qur'aanka ma sii dayso malcaamaddu. Ilmo kastoo Qur'aanka dhammeeya wuxuu ka noqdaa macallin malcaamadda.
Madrasadda Al-Shaadibi, anigu waxaan ahay waalidiinta carruurtu ay Qur-aanka u dhammaystay. Maanta laba ilmi ayaa ii dhammeeyey, maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo ayaan ugu faraxsannahay xafladda sharafta leh, sida quruxda badanoo loo soo agaasimay, iyo dhammaan macallimiinta sida wacan oo hagarla'ida leh carruurta noogu baray diintooda xaniifka ah.
Madrasadda Al-Shaadibiya waxaan leenahay Ilaahay hanoo daayo, waa madrasad aada u fiican runtii, caruurtii kor noogu soo qaaday. Haddaanu nahay yacnihii waalidiinta, aad yacnihii waxaan kula talin lahaa waalidiinta Shaatibiya runtii dee waa madrasad arday fara badanna ka soo aflaxday.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta Al-Shaadibiya, haddaan iskaga kii warramo, anigu waxaan ahay dadkii ugu soo horreeyey waddanka ee yimi. Waxaan joogay iyadoo East London Mosque oo keliya lagu tukado, Soomalidu ay ku yar tahay. Maanta waxaa aad iyo aad ii farxad gelisay Al-Shaadibiya sida ay ummaddii carruurtii u bartay qur-aankii iyo dhaqankii iyo diintii iyo tawxiidkii iyo fiqigii. Waad arkaysaan maanta siday u jawaabayeen carruurtaasi.
Sidoo kale gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa halkaasi jaa-isooyin iyo hadiyado qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii sannadan qalin jabinaysay. Ugu dambeyntiina maamulka iyo macalimiinta madrasadda Al-Shaadibi oo isku duubanaya waxay ugu baaqeen waalidiinta Soomaalida inay carruurtooda kula dadaalaan barashada diinta Islaamka intay da-da yar yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Runtii xaflad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Aad waxaan ugu mahad celinayaa nimankii soo diyaariyey, guddoomiye xafladda, guddiga ka soo shaqaysay, waalidiinta carruurta qur-aanka soo xifdiday, soo diyaarisay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Runtii waxay ahayd xaflad aad iyo aad u qiimo badan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha markaska Shaatibi, waxaan halkan ugu hambalaynayaa dhammaan ardadii maanta qalin jabiyey ee hablaha iyo inamadaba isugu jiray ee qur-aanka dhammaystay. Sidoo kale waxaan u hambalaynayaa ardadii halkan maanta ku soo bandhigay waxyaalihii kala duwanaa ee runtii cajiibka lahaa.
Waxaan Ilaahay ka baryanay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u aqbalo carruurtaas, Ilaahay ka yeelo subxaana wa tacaala carruur maaragtay waxa ay barteen ku camal falaa, waalidkood iyo maaragtay dadkooda ku anfaca ayaan leenahay insha Allah.
Waalidiinta muslimiinta waxaan ugu baaqi lahaa, khaasatan Soomaalida, inay ilmahooda intay yar yihiin ay ku ababiyaan diinta Islaamka, iyagoo ugu sheekaynaya waxay tahay diinta Islaamku. Runtii waxa weeyaan dhaqanka guriga ayuu ilmuhu uu ku soo barbaaraa. Hooyada ayaana ah macallinka koowaad ee ilmaha waxbari karta ee uu mar walba la joogo, khaasatan iyadoo labada waalidba runtii ay ka qayb qaataan. Ilmuhu wuxuu ka arko waalidiinta, hooyadii iyo aabihii ay samaynayaan, ayuunbuu runtii hadhowto uu ku soo baxaa oo wax ku noqda weeyaan.
Cabdiraxmaan Soomaali, Kalsan TV, London.